Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan. Waa walaashin Faatimo iyo subax cusub iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada asxaabteyda aan jeclahay, maasha Allah. Waxaan filayaa inaad caafimaad iyo badqab waaga idinkugu baryay, Ilaahay idinkugu barysiiyo, intii xanuunsanaa laha caafiyo. Asxaabay, horta shaqo aan caadi yihiina usoo baxday waalidkii, maadaama ay imaatay mushkilo kamid ah waxyaabaha adduunka ka dhacaya oo ilmihiiya la xadaa layiri waa in 24 qaybood aad u qaybsanto, waa inaad ilmihii wado, waa inaad soo celiso, waa inaad ku waaweynaa xataa la dheelmato. Ilaahay subxaana watacaala amni kheyr qaba hana siiyo, balaayada naga qaseysa amniga haysanan Ilaahay hanaga qabto. Ilmaha inta loo labiso oo waxooda la siiyo ayaa kuwa waaweyn la diri jiray, kuwa yaryarna marna la wadi jiray, marna la diri jiray, sida runta ah. Laakiin hadda waxaa imaatay mushkilo waalidkii usoo saartay shaqo. Kuwii seexa jiray intay ilmaha iska saaraan, albaabka ka bixiyaan, seexa jiray, shaqa usoo baxday. Kuwii aan seexa jirin sideedoo kale hore usoo dheelma jirayna shaqadii baa shaqa loogu sii daray. Alxamdulilaah, Ilaahay hanoo badbaadsho. Haddii Ilaahay kuu qor in qadar kugu dhaco, dheelmad iyo wadow kastood ku socoto waxba kuma xafidi kartid, balse xafidaaga weyn Allah subxaana watacaala hanoo xafido ayaan leenahay. Haddaada xilli hore seexan, run ahaantii intaas shaqo uma qaybsami kartid. Xilli hore inaad seexato waxay kaa saacideyn inaad maskaxda kuu degto. Haddii aad caafimaad qabto oodan xanuunsanayn, inaad degto, aad xilli hore soo kacda adigoon, maasha Allah, caajis iyo problem iyo oo daalka dhibkiisa ku haysanin oo aad nasato, inaad soo kacday kaa saacideyneysaa. Marka wararka ku tiri kuteenta in layska daayo. Allah subxaana watacaala beenta ma jecla. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan gabadhii darad lasoo helay, dad ayaa faafin inay dhimato faafinayay, dad ayaa lahay way dhimatay, meydkeeda la helay, xagga ayaa laga helay. Dadkaas horta way ceeboobeen, beentoodii bay ku ceeboobeen weliba. Marka waxaan dhihi lahaa beenta in layska daayo ayaa wanaagsan. Xaqiiqo aadan u hayn adiga, waxaadan xaqiiqo u hayn inaadan sheegin, in aadan ka hadlin waxaadan ogeyn, waxaasaa la yidhi inaadan faafin ayaan idin fari lahaa dadka youtuubarada ah oo wararka aan sugnayn faafinaya oo leh halkaasaa lasoo dhigay meydkeedii Xafso hebel hebel waa la helay, waa sidaan. Hore ayaan inkugu sheegay inaan beentu fiicnayn, xaqiiqada waxyaabaha ka fog ee la faafinayana dembi lagu geli karo iyo naar. Marka Allah subxaana watacaala ha idinka madoobeeya beenta iyo waxa aad daldaleysaan. Waalidkana waxaan leeyahay shaqada in sabcad hore u wata, xafidta ilmihiina Ilaahay ka sakow, ilaashada. Aniga run ahaantii ilmaha horeyba kuwa yaryaraan wadi jiray, kuwa waaweyn ma wadi jirin, ayagaa bixi jiray, balse kuwa yaryar ayaan inta badan raaci jiray. Hal saac ayaan kuwa yararka iskoolka gey jiray, kuwa kalena qaybta waaweyn 6-ku waa baxa, 6:40 meelahaasna kuwaa baxayay. Marka maasha Allah, waxaan arki jiray mar walba ilmo xilli leed ah socda oo waaweyn oo hal saac, 1 saac iyo 10 ilmo socdaan arki jiray. Laga yaabo inayn isweeto wadan, shaatigoodii kasoo tegay. Intaasoo dhan waxaa keenaa dayaca ah in habartii ay ka jiifto, aysan ogeyn. Haddaa og tahay cunugaaga ood u taagan tahay sida dadka qaarba ay u taagnaadaan, waxaad ogaan kartaa waxa uu ku baxayo iyo qaabku u baxayo. Qaar ayaa markaad aragto qalaylka ka muuqda aada la yaabaysaa oo inay soo quraacdaan shaki ku jiraa. Haddaada u kicin quraacaada u dibin, hadda quraac maba jirto. Dadaaba waxay sameeyaan ilmaha quraacad maba u dubaan subax hore, iyagoo baahan ayay sidooda ku diraan, 4 saac ayay quraac u keenaan. Saas ma wanaagsana. Ko adigana dhib iyo waxaa ku dilayaa ee maxaa la jira orod. Ilmaha xilli hore u kac, quraacda ilmaha hala baro xilliga hore, waxay cuni karaan hala siiyo. Markay waxay cuni karaan aad siiso, yacni ilmaha quraacda ay kuu yaqaanaan, si saxay kugu quraacanayaan, maasha Allah. Wax yar yaroo breakfast ay cunaan haddaad kaga yar dubi karto, haddaad mandaasi xitaa siin karto, haddaad waxyaaba yar u hagaajin karto siiso, ay iska cunaan, adigana dhib yaro ayay kuu tahay. Marka ma ahan in aad Ilmihii oo baahan aroortii dirto, waxyaabaha gaaska iyo dhibaatada keenay ka mid tahay cunug inay gaajada ku badato oo xilligeeda ay dhaafto. Marka waxaa arki jira ilmahaas oo shaar la-aan, sweater la-aan ah, shaar kaliya ku socda, ilmihii iskuulkii laga soo ceersho oo aan wadanin kabihii iskuulka, sports ka soo xiranaya, la ceerinayo. Waxaad arkay ilmaha qaar kuwo waa layga soo dhex galay. Marka nasiinada hooyadu waxay ka qayb qaadanaysaa inay hooyo degan ahaato, inay hooyo faraxsan ahaato xilli walba, in ay ahaato hooyo ilmihii care gareyn karta, kii wax ka siiyihiin ogaan karta, kii wax kala maqan yihiin ogaan karta. Laakiin haddaad tahay hooyo xilli late ah seexato, daalan, maba ka badin kartid ilmaha quraacdooda siintoodii iyo baskii saartii iyo adiga dhanba waxaa isku noqonaysaa qof mashquula oo busy ah. Run ahaantana hadda shaqaalana iima joogo yaanta, shaqaale Ilaahay baa alxamdulilah caafimaadka isiyaa hadda ku lehe, iima joogo. Meeshan inaan gada iga rabtaa, qada inaan karsha iga rabtaa, gurigii inaan kala toosiya iga rabtaa, wax walba. Haddaadan marka xilli hore kicin, waxa aad isku tootoosinin, adigana ma nasanaysid. Haddaa saaka saa usoo kacday adoo taagan cawada la gaarana, beri subax saa kusoo kacda way adag tahay, ama ilmi ku raargelis way adag tahay. Marka asxaabteeda quruxda, waxaan idin leeyahay caafimaadka waa shay muhiim horta Ilaaha baxsha, laakiin adigoo caafimaad qaba, lazy-nimo iyo xilli fiican inaad sahay waqti kaa luminin, waqtigaaga ilaasho si ilmahaaga maasha Allah aad ugu ogaato si wanaagsan. Ilaahay ku samaysana aad xilli aad isku xirto aad u samaysato, oo haddaad xilli hore kacdo adkaartada akhrisato oo qur-aanka wax ka akhri ka akhrido oo ilmihii cashirada u meerido oo maasha Allah wixii isku toosido oo already marka salaadeeda dukada, quraacdii wixii isku toosan. Alxamdulillah, qofkii qof yaroo saacideeyo wax isu duu haystana waa kasii fiican yahay, qofkii kalena asagaa isku tashan karaba. Aad sidaas sameyso waad ka salgaareydaa yacni nolosha hadafkaad ka lahayd. Laakiin haddaad xilli walba late ahaato ood xilli xun seexato oo sheekii macdaraa usoo jeedo, adiga hadafkaaga iyo waqtigaaga sheekiya kaa luminin, waqtigaagana macdaraha ku dayicin. Ilmahaasna maasha Ilaahay ha noo xifdiyo, Ilaahay ha loo baryo oo adkaarta ha la baro, hana Ilaahayna ha la isku xiro. Hadda saaka aniga hooyaan ahay, meesha hooyo danqanayso danqanayso, wiilkayga weynaa bas ka tegay. Markaan bas ka tegay waxaan saaray gaari. Gaarigii markaan saaray, marka waxaan ku yiri, markaa saa uga degto isoo wac. Wuu isoo wacay. "Hooyo, gaarigii haddaan ka deg," ayuu yiri. Gaariga meesha looga degaayo waa isteed weyn eridiisa, marka gudaha cabaar loo soconaa iskuulka. Waxaan is iri, talow iskuulkii markuu irida gaariga uga degay ma gaari iskuulkii, maadaa og. Haddana iskuulkii aan wacday, cunug taleefon ma wato, iskuul taleefon lagama ogole. Markaan wacaa lagu yiri wuu yimid. Marka haddii aad u dhiifanaan ood u digtoonaanin, xilli xun ayaa Ilaahay naguma keenay. Haddii cunugaaga ma imaan lagu dhaho, waa ka shalayna, maxaa u ogaan weys, maxaa u wici weys, wax walba intay dhawaayeen. Marka asxaabteeda quruxda badan, shaqadaasaa noo soo baxday, alxamdulilaah. Ilaahay kheyr ha noogu daro, Ilaahayna inta dhibka wada ha naga qabto. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu amnigeenii hore noo soo celiyo. Amni markaa haysato, caafimaadna haysato, wax kaa maqan lama arko. Adduunyada waa inaa amni haysato oodan cidna ka baqaynin, oodan shar cid aad ka baqayna jirin. Inkastoo aan wadamo shisheeye joogno, dad aan islaam ahayn aan la deganahay, dal shisheeyna uu dareen ku joog yahay, haddana been lama sheegay, amni baan haysanay, ciidan ka baqayno oo aan ma aysan jirin. Ilaahay tuugo iyo dhibaato waa gooni, laakiin cid aan markaas ka cabsanaynaa ma jirin. Balse hadda nafteena u baqaynaa. Adaa marka jidka maraysaana dhehe, waxaa haddaad aragto qofku fiirinayo ilaa hadda hooyo iyo aabe iyo wiil iyo gabar lama kala jecla, sida yacni afduubkii waxbaha aan ku maqanay inta badan. Marka alxamdulilaah, Ilaahay caafimaadkana siiyaa mahadda iskale. Aan ilmaheena kula dheelmanayno oon ku hubsanayno meelihii wax ka baranayeen. Haddii ilmaha aadan dooni karin duhurkii oo kale, ilmaha haddii ilma roon kugu jiraan, waa isku waxaad dhigi kartaa isku soo sugta iskuulka leedahay, sug hama haliisoo wada daayo si kuwa u waaweyn ay kugu keenaan. Marka hadda waxaa yaraanaya oo aada u yaraanaya ilmihii iska dayacnaa ee iskuulka kasoo daahi jiray, ee maxaa la dhihi jiray, aan wax qof warka haysa la arag, ee isweetooyinka kasoo tegi jiray, ee kabaha maaragta nooca kala soo qaada, hadba inta la ceeriyo jidka kusii noqon jiray, ilaa hooyadii ama aabihii saanu u taagan yahay, soo xirta wixiina waa lala taagan yahay.
Qof walba waalid markaas ama aab ama hooyo cunug wixii ka maqan wuu dareemi karaa. Laakiin markaas sariirtaada bustaha hoos ka gasho, orda baxa aad tiraahdo, ilmihiina waxay rabaan ay sameeyaan, way dayacan yihiin run ahaantii, say ku baxeen ma ogid. Marka waxaan idin dhihi lahaa asxaabtii meel walba dunida daafeed ka joogtaan, Ilaahi subxaana watacaala sharta iyo shaydaanka hanaga xijaabo, hana naga badbaadiye. Aan anagana dadaalno. Hooyo haddaa tahay dadaal, ilmaha si wanaagsan u targaray, xilli fiican seexi, xilli fiican soo kaci, wuxuuda hasku diyaarsadaan. Ayaga ruuxadooda inta xilli hore seexdaan ay nastaan, aroortii wixii ka dhama waa dhammaystiran karaan. Laakiin haddii ilmiyoo soo jeeda ama TV iyo taleefon balaayo lagu mashquulsan la kala seexdo, maya, ma ahan karto. Ilmaha kuwa ugu waaweyn oo taleefanada haysta, taleefanada ka aruuri. Hadda taleefan ay haystaan ka aruuri markaa seexanaysid. Xilli fiican hala kala, qof kasta markaas wuu nasanayaa, xilliguu soo kacan wuxuu qabsan karaa. Saas awgeed waxaan idin leeyahay, ilmo waxaa jira iskuulka u gembiya oon waalidkooda ogeyn, oo intay maanta gembiyaan laga yaabo inay inta berri tagaan lasoo ceersho, hagee shalay aada? Gurigaan jiray, waan xanuunsana, waalidkoodna aysan warka haynin. Marka waxaan leeyahay dhammaan meel walba dunida daafid ka joogtaan, ilmihiina si wanaagsan u ogaada, Ilaahayna aan isku wada xirno, Allah subxaana watacaala ammaanadiisa aan maaragta magangelyo ka dhigano, adkaartana afka aan ku haynon akhrisano xili walba. Waxaan idin leeyahay dhiirigelinta waa xaggiina. Qofka igu cusub subscribe ha ii saaro, kii ila joogayna kanyuu igala daalin. Asxaabtii kama dhiirigelinteyda. Marka waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, maalnimo wanaagsan, maalinta ha idin wacnaato. Walaashin oo idin jecel, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.